Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii u dambeeyey ka dhacay buuraha gobolka Bari oo ay sheegtay in lagu beegsaday xubno kala duwan oo ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo taageero ka helayso dowladda Mareykanka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u bogaadiyey howlgalka si wadajirka iskaga kaashadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka oo lagu beegsaday horjoogayaal sarsare iyo xubno ka tirsan kooxda Daacish, kaasi oo ka dhacay buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Mareykanka ay si wadajir iskaga kaashanayaan ciribtirka kooxda Daacish ee halista ku ah guud ahaan gobolka. Howlgalkan lagu beegsaday hogaanka sare ee ISIS waxay muujinaysaa iskaashiga adag ee Mareykanka iyo Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, taas oo gacan ka geysanaysa ciribtirka halis kasta oo wax u dhimaysa xasiloonida dalkeena iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday shaqsiyaadka muhiimka ah ee Daacish in uu muujinayo sida Soomaaliya Mareykanka ay uga go-an tahay sugidda amniga, halista gobolka iyo ka hortaga fiditaanka kooxaha xagjirka ah si loo badbaadiyo nolosha dadka aan waxba galabsanin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada wadajirka ah ee lagu burburinayo kooxaha loogu yeero argagixisada ee ku sugan Soomaaliya. Wadajir waxaan usii wadi doonaa burburinta shabakadaha xagjirka ah, xoojinta howlgallada amniga iyo dhisidda mustaqbal xor ka ah argagixisada. Mareykanka waa saaxiib dhow oo qiimo ugu fadhiya amniga dalkeena. Waxaan rajeyneynaa sii wadida iskaashiga arrimaha nabadda iyo amniga gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa u mahad celiyey dowladda Mareykanka iyo saaxiibada kale ee caalamka ka qayb qaatay duqeymaha lagu bartilmaameedsaday xubnaha sarsare ka tirsan kooxda Daacish. War-saxaafadeedkan kasoo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa looga hadlay dagaalka adag ee Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, kaasi oo ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dowladda Puntland oo indhoweyd ku jirtay howlgalka argagixisada Daacish ay uga sifeynayso deegaanada Puntland waxay u mahad celinaysaa saaxiibada adduunka ee ka caawinaya howlgalka, gaar ahaan dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta oo ka qayb qaatay duqeymaha xagga cirka ah ee lagu bartilmaameedsaday argagixisada Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Puntland. Iyadoo duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari lagu dilay xubno xilal sare ka hayay kooxda Daacish, islamarkaana Puntland iyo saaxiibadeedaba ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku beegsanayaan kooxahaasi kusoo duulay nabadda Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka. Howlgalka oo hadda galay wejigiisii labaad ayaa ciidanka dowladda Puntland wejigiisii koowaad waxay ka gaareen guulo badan oo la taaban karo, waxaana ka go-an dowladda Puntland in argagixisada Daacish laga sifeeyo deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan, ayaa qoraalkaasi lasii raaciyey. Puntland waxa ay dagaalo culus muddooyinkii u dambeeyey ay kula jirtay kooxda Daacish, kuwaas oo ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaaladan ayaa marba marka ka dambeeya wejiyo cusub yeelanaya, iyadoona Puntland ay duqeymo badan ay la bartilmaameedsanayeen, iyadoo taageero ka helaysa saaxiibada beesha caalamka ay ugu horeyso dowladda Mareykanka. Sidoo kale ciidamadeeda dhulka ayaa la tilmaamay in ay fariisimo badan ay ka qabsadeen kooxdaasi Daacish, kuwaas oo marmar ka dambeeya soo bandhigaya sawirada iyo muuqaalada deegaanadaasi ay fariisimaha ku lahaayeen kooxdaasi Daacish oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada amnaanka Puntland. Waxay Puntland u mahad celinaysaa cid kasta oo ka qayb qaadata dagaalkaasi ay kula jirtay kooxda Daacish. Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Falastiin ee dhowaantan warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Falastiin Rawaa'id Abdil Maxamed oo dhowaan lagu gudoomiyey warqadaha aqoonsiga danjirnimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiir Rawaa'id Abdil Maxamed waxa uga hambaliyeeyey xilka cusub, isagoo cadeeyey in Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay shacabka Falastiin, gaar ahaan xaqa taariikhiga ah ay u leeyihiin Falastiiniyiintu xornimada iyo madax banaanidooda. Kulankoodii waxa ay diiradda ku Saareen xoojinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Falastiin. Waxa uuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u cadeeyey in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka raali ahayn barakicinta shacabka Falastiiniyiinta ah. Safiir Rawaa'id Abdil Maxamed ayaa uga mahad celiyay dowladda federaalk Soomaaliya taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay shacabka Falastiin, isagoo xusay in dadka reer Falastiin ay si dhow u ogyihiin abaalka walaalnimo ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay la garab taagan yihiin shacabkooda. Arrinta barakicinta shacabka Gaza waxaa soo jeediyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo wadamada Masar iyo Jordan ka codsaday inay qaabilaan qaxooti kumanaan Falastiiniyiin ah, maadaama uu Gaza ku tilmaamay meel fowdo ah oo aan lagu noolaan karin. Kulan deg deg ah oo ay Qaahira ku yeesheen dhowaantan wasiirada arrimaha dibadda wadamada Sacuudiga, Masar, waxa ay diiradda ku saareen isoo kale dowladda Qatarba inaysan marnaba raali ka noqon doonin barakicinta lagu sameynayo shacabka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa qadka telefoonka xilligaasi kula xiriiray dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump si ugula hadlo arrintaasi oo uu sheegay in ay halis ku tahay guud ahaan gobolka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kulan magaalada Muqdisho kula qaatay safiirka dowladda UK, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa magaalada Muqdisho safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Miig, ku-xigeenkiisa Ambasador Zam, xogayaha difaaca siyaasadda Natasha, waxaana dhammaan kulankaasi diiradda lagu saarayay dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Shirka intiisii ugu badneed waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada iyo sida dowladda UK u bixin lahayd taageero dheeraad ah oo ku saabsan inay gacan ka geysato tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliya Asad Diyaano ayaa dowladda Ingiriiska uga mahad celiyay taageerada ay dowladda UK ay siiso ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxa uuna ugu baaqay in ay ka wada shaqeyn doonaan xoojinta iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada. Safiirka UK ee Soomaaliya u fadhiya Mig ayaa sheegay in ay booliska Soomaaliya ku ammaanayaan horumarada uu sameynayo dhinaca amni sugidda caasimada, waxa uuna shaaca ka qaaday in mar walba dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin in arrimaha ammaanka ay ka caawiyaan. Dowladda UK waxay kamid tahay wadamada Yurub ee taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dagaalka Soomaalida ay kula jirto sida Al-Shabaab iyo Daacish. Guud ahaan daawadeen, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.